Gabdhaha Soomaaliyeed markay gymka tagaan horta maxay u waashaan maanta oo dhan? Meelaha munaasab ee maxay u duubaan?
Kale u soconayaan nimanka ma midoo kale buurinaa ugu jirto tiyaa la rabaa in sokorta lagu kiciyo marka.
Ma wallahi waa u fiirsaday Waa u fiirsaday gabdhaha Soomaaliyeed inta wanaagsan ma sheegin inta, laakiin oo gymka marar qaar waxaan isdhaha ma reer baadiinimay ka tahay, gaari gacanka dambo iyo dhexda le lagu aadinaaba roundabout-ka Old Trafford stadiumka.
Ah,
Dhar xoogaa inta la gasto oo xoogaa fidfida maartay.
Ya.
Anaa dharka inta isku dejiya mataqaanaa muraayada.
Taas aan lagu leeyahay gees La siiridaa sheenaas horta mila aragtay adiga masiindayga waa.
Waa fahmaysaa, no? Ah, Soomaalida leh waxaas.
Haddana waxaaba kaaga daran Snapchatkooda aan fiirfiiriyaa mugtahay. Snapchatka markii lasoo qabo cajarada iyo lugta lagu aadinaa, lugaha ma uqdad ka qabaan? U fiirsa adiga, labada lug saas intay u fidsato ay dhag inta qaybtan dambe dhan ay duubay sawir dhag ay soo diray, waxay leedahay gym time. Gymkan lugaha la istusinaya maxaa waaye?
Waaye.
Soomaalida waxay u malayaan gymka haddii tago inuu hore ka dhismayaan, ma garat?
Waxaas ma la rabo, waxaas ma la rabo. Adiga yaa isku duubeysaa gymka?
Waxa weeye Didaal waay, didaal lahaa.
Adaa isdhisooye. Dabadaa la xayeysiinaya maxaa waaye? Ani sheekadaas ma fahmin.
Waxaa ku dhamaatay gabdhaha.
Soo qurxoon tahay ay soo xayeysiisaa moogtahay. Naagaha Soomaalida tii face qurxoon facekeeda ku qabanaya maanta dhan kaamirada saana iska siine. Tii oo baadhi qurux badan haysato waxay sameynaya inta dambe leedahay qofay leedahay iduub waa Marka qof kasta meeshu ka shidan yahay isku aadiyaa, hala yaabin tii lagu qurux Ah.
fiican. Walaashaydee, gabdhaha Soomaaliyeed 2 jir ayba gaari gacanka ku daystaa mogtahay. Gymba ma u baahna, ilaahaba natural u sii. 3 iyo 4 sano markay gaarto waa xaafadana iska sii wadaa.
Cunto fiiri, cunto Soomaali, cuntadana keenayso cuntadana.
Ugandeska.
Jeelada iyo burkay isku daldalayaan baa keenaysa, laakiin waxaa la rabaa inay dhisan yihiin, adag yihiin moogtaa. Gabdhaha Soomaalida way sii daynayaan, laakiin still waa softi, ma adko. Inay xoogaa fiicnaan lahayd sida naagaha Afrikaanka oo kale. Hadda naagaha Afrikaanka way naga jir adag yihiin because ugaali bay cunaan, cunto ad adag bay cunaan. Anaka ma cuno. Gabdhahan Soomaalida waxay cunayaan baasto, bariis, canjeelo, wax oo softiyon jirkii waxba.
Ma wallahi aniga intaa arkay gabdhaha Soomaaliyeed horta waa qurxoon yihiin, laakiin sanadahan dambe suun kale dhib ku haya mooye, intooda kale ba okay waaye. Yeah.
Caloosha.
Suun kale dhib ku haya mooye qaarkiis, sidooda kale maasha Allah waa faham.
Suunka caloosha baa ka wada caloosha. Horta caloosha dhibkaas idinka waaye Hadda anaa kuu sheegayo waxa keenayo.
Marka adiga,
Gabadha way dhalaysaa, ilmay dhalee. Ilmihii markay dhasho caloosha ma xirayso, shaac cadaysa isku daldalaysaa, sagaal xabo canjeela ayaa cunee, odayga hambadu soo reebo, baastadii, bariiska, wixii miiska loo saara waa isku sii daynee. Waxay isleedahay xabadka adaa iskale, Ilaahay kisko waana u dhalasha, meel kaama aadayo. Asaga markuu arko qoftii oo isku sii dees noqotay, xabad kaloo dhex yar oo tan markay saan ahaan jirtoo kale ah oo aadaa. Markay aragto odagii xoogaa ama jiid gareynayo ama meelo kala wareegayo, qoftii markaas waxay bilaabay gym. Waxay leedahay,
Wallahi bilahi, mararka qaarna cimri degdeg waa iska jira, kuwa la guursan xataa maasha Allah suunka number 8 ka watan waa jira.
Way jiraan, Ameerika bay nala joogaan bay kuwa gabdhaha oo fakaday, kuwaas hambeegarka iyo alaabta waaweynka laisku sii deynayo iyo cabitaanka waxaasaa keenaya.
Waay gabdhaheena waa hadda wallahi ani waa kula talinayaa gabdhaheena gymka ha badiyaan, waayo gymka caafimaad waaye, xasilooni waaye, peace lagu helaa. Marka gabdhaha
War gabdhaha keliya maxaa u fiirinaysaa niyo? Meeqa nina calool leh oo dhalinyaro?
Annaga rajo ma lihin, gabdhaheena rajo leh. Annaga waaba aragtay gar camal u daystan calooshee.
Waxaas Soomaalida leesinimadeeda la waaya Soomaal.
Faqiir bidaar leh, faqiir calool leh, Soomaali leh laga helaa mugta oo nin rag eh.
Keliya ma sida
War Soomaalida waxaa ku arkaysaa nin caato fiiri nin caato calool la arkaysaa niyo, yaab.
Keliya lamid ah, nimankan lamid ah Hindida waaye.
Ay igu dhaga hadleen belis.
Fiiri, nin caato calool wax ka darmaya jirta caawa.
Haddana calool oo one bag eh, calool ma aragti, one bag neef ida dhali rabo umaleysaa, one bag habadii wax yaroo kuus eh.
Waxa fiican dee waa gymka nolosha oo
Iskaga saar le rabaa wax yar ku meel gaar.
Wallaahi wax yar xataa kaama maqano hadda.
Hadda intaa macquul ma
Hadda fiiri, hadda walaa qurux xataa maasha intaa yar. Hadda waxaa sameysaa mataqaanaa, gymka aad exercise xoogaa samee, taaseed.
Wax yar isku darbe.
Waxaan la yaabay gymka markaan taga laba bir aan qaado, hurdaa bay qabata baariga.
Waxaa shaydaanka waaye no, dhagaha waxaa gashataa mataqaanaa.
Baasha waa ka cajistaa dee, balle waa cajisa dee.
Niyadaada u hay niyad.
Hore loo socdaa.
Ma waxaan Aniga markaan tagayo gymka inaan isku sawiro mooye, daacad maiga ah, waa isduduubaa, ma fahanti? Kaamiradan hoosta iska geliya, nin maanta dhan wax qaadaya.
Waa ku mashquulay biyaa, waqtiga kaa dhamaanaya.
Anaa qorta dhigla kula mida midbaa maalin gymkeena gurigeena ku yaalaa moogtaa. Marka hoosaa u degaysaa waa tagaa ani cabaar islaamaha waxaan dhahay hadda waxaa loo baahan guriga in laga soo baxo sidaa laysku islaamaha u boboteeya moogta.
Si fiican.
Hadaa mashiinka orodka koro, wallaahi 20 minute xataa ma saarin, waa degtay. Mid yaroo lagu hala saaraa qaadaa, bir yaroo kalaa gacanta korsaa ugu qaqaada, waaba iska soo baxa. Biyo caagi biyaha haafkii haaf xataa ma gaarsin biyaha qaato guriga.
Ani waxaa la
Wallaahi ani da'da ani iskiyaa usoo baxaa, ma gartay? 2 saac marka ku jiro aan is dhahaa waqtiga kaa dhamaada, isku soo baxaani.
Ah, walaalkay saana gymmer ku tahay miya?
Aniyo xoogaa yar baasha xoogaa yar uga mataqaanaa zaaid baane.
Ah, anoo kale maanta isku sawirtay
Cuntada Amerika caloosha kaa gelaysa, waa ogtahay.
Midaa ogaaday.
Horta waxaa la yaabay inta wanaagsan mooye.
Fiiri, wallahi waxa arkaysaa hadda, fiiri Amerika, ani wax kula yaaba hata ani Amerika jooga mugtahay. Waxa kula yaaba waxa waaye, waxaa arkaysaa oday duqa ama habar waayeel oo gymka jooga arkay oo train gareynayo. Haddii ugu badataa ku qiyaastid like almost 90 inuu jira laga yaaba. Gymka imaanaa subax walba wuu kaa soo horeeyaa.
Si fiican.
Soomaalidana markii 50 sano gaaro waa jabanaa, uu iska soo bilaabaa, xaafaduu fadhinaa.
May, that's true.
Waa leysinimo yaraa ku jirta caafimaadkooda.
Wallahi xaqiiqa ka hadashay ee walaalkayga aada u mahadsan tahay, Fartuun aada u mahadsan tahay. Gabadha gameka balansanaa haboon. Marka waxaan dhahay asxaabta horta soo qaqaba intaad gameka kasii galaysa. Marka hadda way soo gashay.
Haye.
Qulubta raalli idinka ah.
Insha Allah, hayo salaameyna bro.
Ay walaalay. Ay.
Ay, sax.
Haboon ilaahay amarkiisa idan invite hebelo waa u saaranba, wax maba u saarnaba, wax dhan ma u saarna. Maxaa dhacay dan? Ilaahay amarkiis badanaa.